Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwo ciqaabeed burcadnimaha oo loo haystay Maxamed Axmed Cabdilaahi ina Khatra Maxamed Cabdille, 20 jira, kaa oo ku eedeysnaa burcadnimo hubaysan, islamarkaana qayb ka ahaa dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyey falal ammaan darraa ka waday gudaha magaalada Gaalkacyo. Garsoore Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cabdi ayaana ugu horeyn furay dhegeysiga garmaqalka kiiskan loo haysto eedeysane Maxamed Axmed Cabdulaahi.
Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka uu eedeysanaha ka yahay Maxamed Axmed Cabdulaahi ina Khadro Maxamed Cabdille, 20 jir ah, ku dhashay oo degan Gaalkacyo. Waxay maxkamaddu eedda u jeedinaysaa Maxamed Axmed Cabdulaahi Maxamed Istaag. Xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug waxa uu kugu soo eedeeyey qodobka 484 farqadiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qori AK-47 inaa ku dhacday gabar mobile uga dhacday, noociisu uu yahay Samsung A12, falkaasna u adeegsatay qori AK-47 ah oo aad ku qabatay gabadha Xaliimo Axmed Diiriye lagu magacaabo, xilligaas oo ahayd xilli 20-ka bishii lixaad 2025. Eedaas waxaa uga jawaabaysaa saddex jawaabood middood: falkaas waa galay iyo ma gelin iyo doodaan qabaa.
Doodaa ka qabaa.
Doodaa ka qabtaa. Doodaa ka qabtid sharax.
Inaad gabadhaas qoray ka qaato moobeelka oo Gabadhaas waa ka qaatay moobeelka, waa jirtaa, balse gabadhaas wixeed waa loo magay, odayaalaan ay siiyeen, wixeed waa iga qaateen, moobeelkii waa loo galay.
Inaa qoray ku qabatay ma jirtaa?
Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ka wakiil ahaa xafiiska guud ee xiriirinta Galmudug ayaana soo jeediyey eedan loo haystay eedeysane Maxamed Axmed Cabdilaahi.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2025-ta, waxa uu si burcadnimo ah uu uga dhacay taleefon nuuciisu yahay ee Samsung A12, asaga oo falkaas u adeegsaday qori AK-47 ah oo uu ku qabtay gabar lagu magacaabo Xalimo Axmed Diiriye, xilligaas oo ah xamiin ay ahayd. Falkaasna uu ka dhacay xaafadda Garsoor ee degmada Gaalkacyo, waxaana dhibano ka ahaa gabadhaas iyo qaranka. Wuxuuna u geystay falkaas si arxandarro ah oo ah inuu qorigii isagu uu watay uu ku qabtay, moobeelkana uga qaatay. Waxaan kaloo kusoo eedaynay inuu yahay caadayste. Waxaan haynaa oo caddaymo ugu filan sayid al adilla qiraalkii maxkamadeed uu ka horsameeyey asagoo maskaxdiisa iyo miirkiisa uu fiyow yahay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in la waafajiyo cadaaladda, uuna yahay weliba nin caadayste ah oo horay dembiye noocan iyo kuwo ka waaweyn oo falal dil ah oo horay uu u geystay. Maxkamaddu waa usoo gudbinaynaa waraaqada qiraal.
Baaraha kiiska ayaa dhanka kale soo gudbiyey caddeymo muujinaya inuu kiiskani geystay.
Qoriga ku qabtay oo gacantiisa wax uga qaaday Maxamed.
Maxaa maxkamad ka codsanaysaa adigana?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa aniga dhibkaas ay igu soo eedeysay, tolkayga aa kala xaajowday, gabadhii aa waxaas u geystane wixii ay igu lahayd waa la siiyey. Maxkamaddana waxaa ka codsanaya aniga inay arrinta aniga ii fududeyso.
Ugu dambeyn, garsoore Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cabdi ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysane Maxamed Axmed Cabdilaahi, kaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsiya.
Akhrisay eedeysanaha eedda uu ka soo gudbiyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 farqadiisa koowaad. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda u dhexaysa dhinacyada kale ah xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug iyo eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qodobka 484 farqadiisa labaad lala akhriyey 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qodobada kale ah 120, 121, 123 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay in eedeysanaha uu ugu dhammaystay muddo yar ka hor dembi hore oo loogu xukumay, xabsigiisana u dhammaystay, maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda, waxa ay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxa ay ku heshay dembiile Maxamed Axmed Cabdulaahi ina Khadro Maxamuud Cabdille, 20 jir ah, ku dhashay, degan Gaalkacyo, qodobka 484, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xarig ah.
Xukunka ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan waafaqsan sharciga.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.